Waxaa wadadan furay oo faamilka maanta handadaada lagu hayo ee gabadhooda la gubay sabab u ah maxkamadda Soomaaliya. Ma odhan garsooruhu dil toogashaa oo aan ka soo noqosho lahayn, racfaanna aan lahayn.
Ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman.
Waa sababta keentay inay waddo labaad helaan, xaafadii la weeraro, reerkiina la handado. Shamuuri oo Muqdisho iskaga baxa, haddii aadan ka bixin waa lagu dilayaa. Naftaada riski weyn baad ku jirtaa. War fariinta ha laga gaarsiiyo.
Atiga la keenay aaba diinta Islaamka ka xaaraamay, nolosha ka dhaxsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama, maasha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Bisha Ramadaanna Ilahay caaf iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Dulmiga iyo cadaalad darradana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno barnaamijkii gabadhii miskiinta ahayd ee la gubay iyo kiiskii maxkamadda oo dhaawac weyn ku noqday faamilkii gabadhu ka dhalatay, markhaatiyadii iyo cid kasta oo dulmigaas raalli ka ahaydna waddo u furay. Waxaan ognahay garsooruhu ama maxkamaduhu laba go-aan bay gaadhaan marka kiisasku noocaasoo kale ay yihiin. Waa kiis la yidhaahdo hebel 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 ina heblaayo hebel geysay kiiskaas, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oon kasoo noqosho lahayn, macnaha dil toogasho ah oon racfaan lahayn, iyo hebel hebel oo dilay hebel hebel ama heblaayo hebel ina heble heblo ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah laakiin racfaan u furan yahay. Maxkamadda Soomaaliya go-aankeedu ma dhammaystirnayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag ma aha. Halkaa waxbaa ku dhex jira, halkaa waxbaa ku dhex jira. Waxaana ku dhex jira maxkamadda Soomaaliya inay u fududaysay dhibaatada maanta faamilka lagu hayo. Kow, markhaatiyada maanta dilka loola taagan yahay dhammaan maxkamadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaas ka leh. Sida sharciga ana kiis iska cad, gabadh miskiina oo xaas ah oo uur leh oo la gubay, caruur raja oo la agoonahayo rajo laga dhigay, dhibaato qof nool nolosha ku gubay ayaa maxkamadda garsoorayaashii aakhirka ugu dambeeyey waxay dhaheen waxaa markhaati ka ahaa ninkii dilaag ahaa. Sidii aad kusoo daawateen barnaamijkan, barnaamijka horreeyey, uu looyarku leeyahay waxaa markhaati ka ah ninkii gabadha gubay. Haddaba maxkamadda Soomaaliya ayaan waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo garsooruhu go-aankii u gaadhay iyo waddada uu u furay ninkii dilaaga ahaa iyo dadkii la safraa ee faamilkiisa ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana isdul taago markhaatiyadii Shamuuri ugu horeeyo. Ibro, waxaad la dhegeystaan maxkamadda horta.
Ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta.
Xukunkii buu riday, wuxuu yidhi ciddii aan ku qanacsanaynaa racfaan baa u furan. Waxaa su-aala marka dadka sharci yaqaanka ah ama dadka saaxiibal caqliga ah, waxaan rabaa inaan wax yar idin hoga tusaaleeyo. Maxkamaddu kiiskani wuxuu u caddaa eegey sida qoraxdu u caddahay maalin buu ahaa. Yacni sidii wax u dhaceen, qaabkii wax u dhaceen, qaabka ninkani wax u geystay, hadaladiisii, cararkiisa anuu macno badan ima samaynayso. Qof walba wax geystaa wuu cararaa, laakiin meesha waxaa ka soo baxday waxaan dhuusa moodayey baa xaar igu noqday. Ujeedada nimankani ninka maxkamadda u keenay ninkan inuu dhibaatada geystay oo gabadha gubay, gacmihiisii baa xitaa guban. Marka uu guriga ka soo baxayo dadka markhaatiyada arkayaanna gabadhu waa ololeysaa. Ninkaasi ma qaylin, waa wareey ma oran, gabadhii ma damin, albaabku intuu furay markuu xitaa gabadha damin kari waaye ma qaylin. Waxaasoo dhan ma dhicin. Arrinku waxay dhaceen shibay shib iyadoo ah ilaa uu guriga ka soo baxay gabadhii hurufaatay eegey inuu albaabka ka soo booday oo uu lafihiisa la cararayay. Kiiskani kiiska sidaa u cad buu ahaa dhan walba marka laga eego. Maxkamaddu waxay ahayd In ay ninkan tiraahdo ninkan waxaa lagu xukumay dil toogashaa oo aan racfaan lahayn, ka noqoshana lahayn, laakiin waday u fureen. Waana ta keentay maanta in faamilkii la weeraro, reerkii la qujuqujeeyo, la yidhaahdo mag qaata, diye qaata, ninkii waa lada xukumay, dulmi baa dhacay. Odaygii la handadayo waa kan odaygii intuu soo fadhiistay barnaamijka ka horreeyey, waa kan odaygii gabadha dhalay afka furtay oo yidhi haddaad doonaysaan ciidan cadaalad doonayn, dee adeeroo xabsiga u geeya ha cunay. Horta fidma aan garsooruhu geyn ama maxkamadda Banaadir aanay geysanin ma dhicin. Haddii reerkaa la dhibaateeyo, haddii markhaatiyada wax lagu sameeyo, xitaa waxaa laga yaabaa markhaatiyada inta dib loo soo celiyo, lasoo handado, caruurtooda la afduubto, la bajaqiyo. Ilaa waa meeshaas waxa weeye yuug iyo yamaanyuug horarku waxa weeye isugu tegay Soomaaliya xaaladeedu inula soconaaye. In ninkaa miskiinka ah oo weliba ugu horeeya ninka la yidhaahdo Shamuuri, caruurtiisa iyo naagtiisa inta dab la shiday, wallahi kaasaa lagu guraya. Haddaan oran waa cabsanaa iyo waa laqsanaa. Odaygaa loo handadayaa, reerkaa la handadayaa, wax walba oo ay nimankaasi samayn karaan bayna samaynayaan. Bal haddii maxkamaddu dhihi lahayd ninkan waa dil toogasho aan ka noqosho lahayn oon racfaan lahayn, meeshaas waa lagu kala bixi lahaa, nimankaasina waa quusan lahaayeen. Laakiin maanta maxkamaddu waday u furtay, sheekadana way dheeraanaysaa, xarig jiid bay noqonaysaa, maxkamadda kalea laisla aadaya. Soomaalina waa taqaanaan, waa ilowsho dhownahay, sababto ah tuuggii shalayna dhacay, kii dadka shalay qarxinayey, kii ummadda laayey, kii dadka xasuuqay baynu berri ilownaa. Tuuggii ina dhacay baynu berri mar labaad dooranaa. Oo Xasan Munaafiq baa maanta inoo fadhiya, baa waxa weeye Soomaaliya madax u ah, waa iska caan. Taas waa dhaqankeenna. Eegey, dad ilowsho dhow baynu nahay. Kiiskana in laisdaba jiido, la daba jiido, la daba jiido, aakhirka ugu dambeeya haddii xitaa ninkaa la xukumo, maxkamadda kale xitaa xukuntana, berri ka maalinta faryeero bidix laga bixiyo, in la keeno mid miskiina oo looma ooyaana. Waxay Soomaalidu ku sheegeen anuu ma garanayo meelay ka timi sheekadaa yare niicda, qof miskiina oo waxa weeye in dabka la saaro oo dhiyaado ninkii waa la dilay. Muqdisho iyo Soomaaliya wax waliba way ka dhacaan, cadaalad darro kasta baa ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan halkan fariin u mariyo Shamuure, ninka la yidhaahdo Shamuureyow, Muqdisho iskaga baxa. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nimaan kuu rari nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Soomaalidan iyo mujaamaladooda iyo beentooda iyo huhaadooda iyo social mediaha iyo marba isbitaal lagu geeyo, inaad waxesho waan jeclahay, inaad noolaato waan jeclahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ama waxa weeye oday ah ama gabadh ah ama wiil ah, inuu nolol qurux badan helo, fursad helo, adduunka wax la qaybsado, aad baan u jeclahay. Laakiin Shamuurow, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huub. Marag baan ku hayaa, markhaati baan ku hayaa, caddaymaan ku hayaa. Haddaad taagan tahayna daqaaq, haddaad fadhidana istaag, haddaad soconaysana gaari raac, diyaarad fuul, lug iyo faras, wax allaali wixii aad Muqdisho kaga bixi kartid farniyo kaga baxa. Allaahuma ballaqtu. Haddaba ma kuu sheegay? War fariintayda gaarsiiya Shamuuri. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Maama halkan waxay leedahay alkuliste insha Allah maasha Allah leh, insha Allah iyo maasha Allah baa alkulistinimo noqotay. Intaa in lagaa jaro Shamuuriw waxay ka fududahay baan ku dhigi misqaala darra darray ka fududahay.
Atiga la keenay aaba diinta Islaamka ka xaaraam yah, qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama maasha Allah insha Allah waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no mana nal ku xukumi doono. Ma fahantay? Hadda anagu ambiilaa ka qaadanay, hawshaasna kuma jirno, waana daba socon doonnaa ilaa iyo meesha.
Waa maqlaysaa, aalkuliste maqan oo xaaladiisu tahay maasha Allah insha Allah. Haddii ninkaas waa la xukumay, raacfaan baa la siiyey, haddii ninkaa la dilana waa lagu dili Shamuuriyow. Haddii kiiskiisu sii dheeraadana ninka ugu horeeya ee la raba in la jarjara baa tahay. Eegey, adiga iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga haddaad lacag haysatid, war haddar baxa, war carar, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalida waa ku munaafaqadaynayaan. Caawa haddaad dhimatid, sideeddaa ciyaala baad ka dhimatay iyo gabadhaa miskiintaa guriga kuu joogta. Shamuuriyow, tabakaayimadu waa degan tahay soo maaha? Xaafadaadu waa caan caan dhalay.
Eegey, waxbaa loo qabanayaa, yaa taaban kara, yaa eegi kara meeshu caasimadda Soomaaliya annagaa u joogna. Qaar badan oo sabuuradaha naasaha la dhacaya baad arki doontaa, waxba kama jiraan. Amaad reer hebel tahay, amaad reer qansax tahay, amaad reer qurac tahay, admaad waxa weeye dhabarkaaga 30 inuu tignika wata joogaan, waa maya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa miskiin baa miska la fuula leh. Aduu dar Ilaahay baad wax u caddaysay, waxaad aragtaad caddaysay, carar baxso. Jaaniska garsooraha bixiyey, maxkamadda Soomaaliya bixisay, dadkaas candhuuftay dib u liqi lahaayeen, bariday futaday dhulka ku dhufan lahaayeen, waxa weeye iimaankaa lagu jallisi lahaa. Laakiin garsooruhu markay dadku sacabiyeen wuu naxay garsooruhu xitaa, sababta waxaa meesha ku jira wuu ogyahay. Ciddii dacwad ka qabtana racfaan bay qaadan kartaa. Ma nin racfaan la siiyaa? Su-aal kale idin weydiinaya, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, ninkan miyaa la baadhay? Ninkan ma la baadhay? Ma la jilciyey? Ma la qanjiiriyey? Ma la buquujiyey? Ma la miiray? Ninkan ma la miiray? Ileen qofka dambiilaha ah qofna ku oran maayo caawa haddaan 30 qof soo dilo waxaan oranaya may xabadda iska furanta miyaan oranaya? No, waa in lay buquujiyaa, waa in lay miiraa, waa in lay karkariyaa, kadib baan run iyo been eegi wixii meesha uurkayga ku jira aan sheegaya. Laakiin nimaan la bajaqinba eegey, nimaan naasaha laga garaacin, nimaan la handadin eegey, oo aan meel la geyn baa waxaa la yidhi maya waa gubaya, isagaaba markhaati ka ah. Kiiskan waa cad yahay, ninkaasna dambi baaris ma marin, lama buquujin, si fiican looma baarin, lama hufin. Soo kiisku inuu soo maro si ay dhiida iyo dambi baarista soo maro somahayn. Waraaqa laakiin aawa waraaqihii dowladdu keentay? Aaway waraaqihii dambi baarista? Aaway waraaqihii dowladdu ninkan soo baartay kiiskiisii wuxuu qirtay mee? Si ay dhiidiyo meeshu soo maray dambi baaristii meeday? Waxaa ma jiraan, waa iska garan ka dhaabow. Shamuurow, anuu adaan kuu baqaya, adaan kuu baqaya, baxso, war carar. Reerkii gabadha ee ka dhalatay baa saa loo gilgilaya, saa loogu wareegaya, sidii fookar kharaabtay diyaaradda xabashida saa loogu wareegaya, marba meel la iska tusaya. Wallahi bilaa aakhira kuu diraya, wallahi wallahi way garanaysaa laleeyahay. War ma adaa badbaadaya? Tii Ilaahay mooyaane nimankana mid kugu talin maayaan. Meeshana Soomaaliya yidhahdaa cadaalad kama jirto. Haddaad doqon tahay oo wadkaaga haddii wadkaa galay anigu ma sheegin, wadkaa hadduu galay anigu ma sheegin. Shamuurow eegey, sababtoo ah cidina ma badbaadin karto, saacaddaadaad dhimanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi ajal anaa macak, war isbadbaadi oo baxso, Ilaahayna waa kula jiraa. Laakiin haddaad halkaa soo fadhiido oo iisoo dhafoor iilka waaweynaatid oo halkaa maasha Allah walaalahay insha Allah halkaa aad soo fadhiisatid, adeerow gacaliye, khatar baa ku jirtaa, baxso, waa lagu soo qaaranaya. Maxkamadda Soomaaliyana waxaan leeyahay cadaalad kamaa talin, cadaalad kamaa talin. Ninkii farasku riday wuxuu yidhi aabbahaa iyo nimanku aqoon indhahaas kuu qabo. Garsoore, aabbahaa iyo nimanku aqoon baa indhahaas kuu qabanaysa. Racfaan baa ka furan, racfaan. Ilaahu may gabadhaasi gabadha Abgaal ahaato, rabbi oo caawa may gabadha Abgaal ahaato, gabadhaasaa loo gubay. Bal inaad tiraahdid racfaan baa ka furan ugu jiidi lahayd ama Murursade nimankii afar qooble 3 iyo 9 may ahaadaan. Ilaahay baan ku dhaartay waa ugu jiidi lahayd, haddii kale noloshay ku gubi lahayn nolosha. Horeyaalahen, horeyaale Axmedii shagaa beenta iyo huhaad iyo cadaalad darrada waxa halkaa ina dhigay. Laakiin anu waxaan leeyahay gabadhaas waa la dulmiyey, macal garsooruhu waa dulmiyey, warkuna waa cadyahay. Nimankaana jaanis bay heleen. Ninkaa jareerkaa waryaa Shamuurow, Shamuur, Shamuurow, Boosaasa qaban lahaydaya, Gaalka ayaa aadi lahaydaya, bal hadda eegey Baran u baxsan lahaydaya, Kismaayo tegi lahaydaya, Beledweyne qaban lahaydaya, eegey way ku furanta adiga iyo sideedaada ciyaalka. Ilaahay baa meel kasta kugu irsaaqaya. Intii Soomaali ku siisana way ku siisay, in kalena waa lagu siinaya. Baxsaniyo war barnaamijka iga shargaraya, Shamuurina iga gaarsiiye. Warsanii nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.